Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkaynbaha saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaad leenahay halkani waa Agan Post, barnaamijkuna waa Wargal. Kusoo dhawaada, anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaba ayaa idiin warramaya. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Wargalna waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka Carabta ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuweyt oo diiday in Maraykanka uu isticmaalo saldhigyadooda si uu weerar ugu qaado dalka Iiraan, fariina u diray hogaamiyaasha dalkaasi Iiraan. Aqalka Cad ee Maraykanka oo looga arrimiyo oo markaasi ku kala qaybsan sida loo wajahaya xaalka cakiran ee Iiraan. Maraykanka oo qorsheynaya inuu cuqabateyn kusoo rogo qaar ka mid a hogaanka TPLF iyo saraakiisha ciidamada ee Tigreega. Getachew Reda oo sheegay in uusan marnaba raalli ka noqon doonin dowlad cusub oo gobolkaasi Tigreega lagaga yegleelo oo aqlabiyadda ay leedahay kooxda TPLF. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaana, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu cunaqabatayn saaro qaar ka mid ah hogaaminta TPLF iyo saraakiisha ciidamada ah ee deegaanka Tigreega ee loo yaqaano TDF. Cunaqabatayntan uu Maraykanka qorsheynayo inuu saaro qaar ka mid ah hogaanka TPLF iyo saraakiisha TDF ayaa lagu sababeynayaa iskudayga lagu doonayo in markaasi ay ku afgambiyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo garab markaasi ka helaya dowladda Eritrea. Wargeyska The Economist waxa uu qoray Maraykanka in uu meelmarinta qorshahaasi uu ka fiirsanaya kadib markii uu sheegay inay jiraan qaar ka mid a hogaanka siyaasadeed ee xisbiga TPLF iyo qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee TPLF inay xiriir la sameeyeen xukuumadda Casmara si ay markaasi isuga kaashadaan Abiy Axmed inay xukunka ka tuuraan. Xubnahaasina Maraykanka waxa uu sheegay inuu cunaqabatayn la tiigsan doono. Jariiradda The Economist oo warbixintan lagu daabacay waxa uu sheegay in xogta qorshaha cunaqabataynta Maraykanka ee xubnaha markaasi uu ku saarayo la helay oo laga helay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump. Wuxuu mas-uulkaasi sheegay in xubnaha isugu jiraan siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo doonayo in deegaanka Tigreega dagaal ka huriyaan, cunaqabataynta Maraykankana si gaar ah markaasi kuwaasi loola beegsan doono. Qorshaha cunaqabataynta Maraykanka oo yimid kadib markii xoogaga TDF, waa ciidanka deegaanka Tigreega iyo garabka oo garabsanaya ama garabka ah Debretsion uu hogaamiyo oo iskaashanaya, ay dowladii kumaalgaarkahayd ay afgambiyeen ee deegaankaasi ka jirtay, isla markaasna ay magaalada Maqala ka saareen madaxweynihii maamulka kumaalgaarka ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda. Wargeyska warbixintiisa waxaa kaloo uu ku sheegay in dagaalka Asmara iyo Addis Ababa ka dhexdhacaya ama ka dhexdhici karaba in ay hurin doonaan labada dalna markaasi ay ku dagaalamayaan ama dagaal markaasi isaga soo hor imaan doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Debretsion oo wargeyska oo wax ka weydiiyey eedda uu Maraykanka u soo jeediyey waxa uu sheegay in eeddaasi inaysan waxba ka jirin oo aysan sal iyo baar toona lahayn, xogtaasina uusan garanayn halka uu Maraykanka ka keenay. Etoobiya iyo Maraykanka xiriirkooda sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid aan wanaagsaneyn, waxaana xiriirkooda uu sii xumaaday dagaalkii labada sana ka socday markuu ka qarxay gobolkaasi Tigreega, khilaafkan oo keenay in gudaha Etoobiya ay ka dhacaan dibadbaxyo mowqifka Maraykanka ee ku aadan dagaalkaasi looga soo horjeedo oo lagu cambaareynayo dowladda Maraykanka iyo mowqifka ay ka qaadatay dagaalkii Abiy Axmed uu la galay gobolka Tigreega. Getachew Reda ayaa sheegay inuusan marnaba raalli ka noqonayn in saamiga dowladda kumeelgaarka ee deegaankaasi Tigreega laga dhisayo TPLF ee aqlabiyad ku yeelato. Madaxweynihii hore ee maamulka kumeelgaarka ah ee deegaankaasi Tigreega oo madaxuleedkiisa uu dhammaaday, Getachew Reda, waxa uu soo jeediyey sidoo kale in ciidamada Tigreega ee TDF lagu magacaabo xeryooyinkoodii lagu celiyo. Waxa uu sheegay in garabka TPLF uu hogaamiyey in shir deg deg ah ay isaga yimaadaan oo 2 maalmood soconaya si ay arrintani oga tashadaan. Garabka TPLF ee Getachew Reda uu hogaamiyo oo garabkii Debretsion oo guddoomiye u ahaa xisbiga ay sheegeen inay ka eryeen ayaa waxa ay qabsadeen shirweyne dowladda dhexena ay taageero siisay, iyagoo sidaasna ku sheegay in xisbiga ay kaga saareen hogaankii hore Debretsion. Bayaankoodan waxay ku sheegeen in xubnaha garabka TPLF dowladda kumeelgaarka ah uu muddaxileedkeeda dhammaaday ee ku matelay inay Addis Ababa ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ugu sarreeya, ayna u gudbiyeen talabixintooda ku aadan qaabdhismeedka dowladda cusub ee deegaankaasi uu yeelanayo.
Talooyinka ay soo jeedeen waxaa ka mid ah in caqabadihii 2da sane soo hor istaagay dowladdii kumeel gaarka ahayd in ay waajibkooda loo igmaday ay kasoo dhalaasho in la xaliyo, in kooxda Debretsion oo ugu yeeraan qaswadayaal in qasab wadahadal ay u diyaar ugu noqdaan, TPLF na saami weyn aysan ku yeelan dowladda cusub ee markaasi la dhisi doono. Baaqa Getachew Reda ayaa kusoo beegmaya xilli wax laga bedelay bayaankii lagu aasaasay dowladaha kumeel gaarka ah oo ay deegaanadu yeelanayaan, muddoxileedka ay dowladahaasi yeelanayaana laga dhigay 1 ilaa 2 sano lagu kordhiyay aan idhaahde. Madaxweynaha xigana la filayo in uu noqdo Generaal Tadesse Werede. Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuwait ayaa si qarsoodi ah ugu wargeliyey Tehraan inaysan u ogolaan doonin Maraykanka in saldhigyadooda uu adeegsado weerar ka dhana Iiraan, sida uu sheegay ilawareedyo markaasi u dhowdhow dowladda Sacuudi Carabiya oo la hadlay telefishinka lagu magacaabo i24 News. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu kordhiyey weerarada Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta Iiraan ay taageerta ee ku sugan gudaha Yemen. Trump ayaa horay u sheegay in Iiraan ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto weerarada Xuutiyiinta ee hakiyey maraakiibtii maraysay Badda Cas. Inkastoo Trump uu sheegay inuu door bidayo xal diblomaasiyadeed in lagu gaaro heshiis ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, haddana waxa uu ku hanjabay in haddii Tehraan ay aqbali weydo heshiis noocaas ay wajihi doonaan duqayna aan horay loo arag. Sidoo kale ilawareedkaasi waxa uu xaqiijiyey in Sacuudiga iyo Kuweyt ay si gaar ah ugu caddeeyeen Iiraan go'aankooda inuusan ku koobnayn diidmada Maraykanka inuu weerar ka qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkooda, balse sidoo kale ay mamnuuc ka dhigi doonaan in diyaaradaha Maraykanka ee sahminta iyo kuwa shidaalka u dhaamiya ay ka qayb qaataan howlgallada la xiriira weerarkaasi inay mamnuuc ka dhigi doonaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa si dhab ah markaasi u qiimeynaya soo jeedin oga timid Iiraan oo ku saabsan in si dadban loo wada hadlo, iyadoo wadahadalladaasina ay dhexdhexaadinaysa dowladda Cumaan. Islamarkaasna Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu sare u qaaday ciidankiisa militari ee ka jooga Bariga Dhexe si uu ugu diyaar garoobo tallaabo militari haddii wadahadalladaasi lagu guuldaraysto. Iiraan waxa ay aqbashay inay galaan wadahadallo dadban, balse si cad ayay u diiday in wadahadallo toos ah ay la yeeshaan Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump. Waxaa la sheegayaa in uu door bidayo wadahadallo toosa, balse furfurnaanta ay muujinayso dowladda Cumaan kaalin dhexdhexaada inay ka qaadato arrintaasi ayaa laga yaabaa inay suuro geliso. Maraykanka ayaa si weyn u kordhinaya ciidamadiisa iyo diyaaradaha dagaalka ee gobolka si uu u muujiyo diyaargarow militari oo loogu talagalay suurtagalnimada weerar haddii wadahadalladaasi ay fashilmaan. Waa cadaadis uu ku saarayo Iiraan dhaqdhaqaaqyadaasi militari ee uu samaynayo. Dhanka kale, waxaa ka jira gudaha Aqalka Cad kala qaybsanaan ku aadan arrintan. Xubno ka tirsan maamulka ayaa qaba in heshiis laga gaaro Iiraan in markaasi ay suuragal tahay, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in wadahadalladu ay yihiin khasaaro wakhtiga markaasi luminaya, ayna u ololeynayaan in Iiraan lagu qaado weerar militari oo lagu burburinayo xarumaheeda nukliyeerka. Mowqifka Trump haddaba muxuu yahay? Trump wuxuu door bidayaa xal diblomaasiyadeed, balse wuxuu xadiday wakhtiga wadahadallada oo uu ka sheegay in 2 bilood haddii wax lagu soo markaasi natiijo lagu keeni waayo inuu weerar qaadayo, isagoo ka digay in haddii wax heshiisa la gaari waayo muddadaasi la cayimay, tallaabo military ay noqon doonto waxa uu qaato. Inkastoo Maraykanka uu sare u qaaday awooddiisa military ee gobolka, saraakiisha Maraykanka ayaa xusay in Trump uusan doonayn inuu dagaal la galo Iiraan, balse uu aaminsan yahay in cadaadis military oo sare markaasi lagu qaado Iiraan si markaasi u aqbasho waxa Maraykanka iyo reer galbeedka ay damacsan yihiin. Wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben-Gvir oo ka tirsan garabka midigta fog ee Yuhuudda ayaa booqday Masjidul Aqsa oo ku yaala magaalada qadiimiga ah ee Qudus maanta, sida uu sheegay afhayeenka wasaaraddiisa. Tallaabadan ayaa dhalisay cambaareyn xoogan oo ka timid wadamada ay ka midka yihiin Urdun iyo weliba kooxda Xamaas.
Siyaasigan xagjirka ayaa booqday goobta barakaysan ee Muslimiinta iyo Yuhuuddaba ay aadka u qadariyaan, xilli uu dib markaasi ugu soo laabtay xukuumadda Israa'iil bishii hore, kadib markii uu xilka ka tegey bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka, si uu uga hor yimaado markaas oo uu ka hor yimid xabad joojintii lagu dhawaaqay ee hakisay dagaalkii markaasi ka socday Gaza. Tan iyo markii la dhisay xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dabyaaqadii sanadkii 2022-kii, Ben Gvir waxa uu dhowr jeer tegay Masjidul Aqsa, taasoo marar badan dhalisay cambaareen iyo cadho xoogan oo caalami ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay booqashadiisa fal xadgudub ah, islamarkaasna aan la aqbali karaynin. Xamaas ayaa sidoo kale cambaaraysay booqashadan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo khatar ah oo gaf ah oo qayb ka ah waxa ay ku sheegtay xasuuqa sii socdo ee ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan ugu baaqaynaa dadkeenna reer Falastiin, gaar ahaan dhallinyarada ku sugan Daanta Galbeed, inay sare u qaadaan iska cabinta si ay u difaacaan dhulkooda iyo goobaha barakaysan, gaar ahaan Masjidul Aqsa, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay kooxda Xamaas. Masjidul Aqsa waa goobta saddexaad ee ugu barakaysan ama holiest-iga ah ee Islaamka, islamarkaasna waxay astaan qaran u tahay Muslimiinta Falastiiniyiinta. Goobtan oo Yuhuudda u taqaana buurta macbadka ama Temple Mount ayaa sidoo kale ah tan ugu muhiimsan ama ugu barakaysan sida ay aaminsan yihiin Yuhuudda, maadaama ay aaminsan yihiin in halkaasi ay ku taallay macbadkii labaad ee dumay markii Romaaniyiinta ay burburiyeen sanadkii 70 dhalashadii Ciise kadib. Xukunka hadda jira ee Israa'iil oo qabsatay bariga Qudus iyo magaalada qadiimiga ah sanadkii 1967-kii waxa uu ogol yahay Yuhuudda iyo dadka aan Muslimiinta ahayn inay booqdaan xarunta, balse looma ogola in ay ku cibaadaystaan oo halkaasi howlo cibaada ay u tagaan. Afhayeenka Ben Gvir ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in wasiirka halkaasi u tegey maadaama goobta dib loo furay, maadaama marka uu dhammaaday bishii barakaysneed kadib 13 maalmood xilli laga xayiray dadka inay halkaasi booqasho u tagaan. Sanadihii u dambeeyey ee tirada sii kordhaysa oo kamid tira sii kordhaysa oo ka mid a xagjiriinta Yuhuudda ayaa jabiyey xeerkan oo uu ku jiro wasiirkan lagu magacaabo Ben Gvir, kaasoo si cad halkaasi ugu ducaystay sanadkii 2023-kii iyo weliba sanadkii xigay ee 2024-ka. Xukuumadda Israel ayaa dhowr jeer sheegtay in ay sii ilaalin doonto xukunka hadda jira ee Masjidul Aqsa, balse Falastiiniyiinta waxa ay ka baqayaan in xaaladda mustaqbalka la bedelo, taasoo ka dhigaysa goobta mid keenta isku horimaad rabshado wato oo halkaasi ka dhaca. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Wargal oo idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ah. Intaanu barnaamijkan lamida isaga imaan doono iyo barnaamijka Wargal ee habeen dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.